Gobolka Jigjiga, yani marka laga hadlayo dadka ugu badan Faafan dadka degan waa dadka Gadabuursiga ah. Markay city noqotona dee boqolkiiba waa 55 ama waa 60 dadka degan Gadabuursiga degan degmada Dambal iyo nawaaxigaasi. Awal waxay lahaayeen yani madax ballaaran iyo xildhibaano badan heer federaal, xataa ilaa weli maadaama hadda ku jiraan. Waagi hore way muuqdeen, laakiin siyaasad xumo ka timid qaabka qabaliga ee Soomaalida isu hardiyeysa ayaa waxay hagaasisay ama hoos u dhigtay mustawihii iyo madaxdii ummadda Gadabursi. Haddana fursadaasi weli way jirtaayo. Dhowaan Molid Hayir oo horey barasab ugu ahaan jiray gobolka hadda loo bixiyey dee Jigjiga la oran jiray ee hadda Faafan loo bixiyey ayaa ka hadlay qiimaha iyo qarada iyo tirada iyo baaxadda ummadda Gadabursi ee deegaanada ku leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa isriixriixa qabiil oo ku salaysan jugraafiga siyaasadeed weli inuu baadka saarayo ummadda Gadabursi. Siyaasiyiinta Gadabursi ee Jigjiga joogay iyo Adisababana waxaan odhan karaa waxay daadkaa qaadayoo weli way ka soo kabsan lahayn. Marka Harawa waxay muhiim u tahay wax soo saarka iyo soo bandhigidda tacliinta iyo aqoonta iyo ardayda iyo macalimiinta ugu badan waxay ka yimaadaan gobolka Harawa, walow ay Harawo helin yani aqoonsigeeda. Laakiin laba dhowr sano ka hor Doctor Abiy sida maanta uu Jigjiga u yimid ayuu tiro laba goora wuxuu tagay magaalada Lafaciisa oo meelaha ka mid dalaga ugu badan ka soo go'o. Lafaciisa waxay ka mid tahay 20-ka magaalo ee ugu wax soo saarka badan guud ahaan dalka Etoobiya. Marka waxaan oran karnaa fursado way jiraan weli, tanna waa fursad kulaalaysa laakiin laga faa'iidaysan karo.